Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saaka oo ay bishu tahay 7 bishii 10aad 2011-ka, waxaan halkan doonayaa inaan saxaafadda mariyo sharafta leh laba qodob. Qodobka koowaad oo ah xubnaha golaha ee wakiilada ee baarlamaanka ee fasaxa galay, iyo qodobka labaad oo ah Ibraahim Mahdi Buubaa oo saxaafadda soo fadhiistay, oo ahaa wakiil ka tirsanaa golahan aynu hor joogno maanta. Waxaan ku horeynayaa qodobka Ibraahim. Ibraahim wuxuu ahaa wakiil lasoo doortay oo 15 sano halkan ka ahaa xildhibaan aynu saaka taagannahay, kana maqan 3 bilood iyo 7 cisho, muddo aan gaadhin 100 cisho ayaa saxaafadda soo fadhiistay. Ibraahim waa kuma? Annagu ka galo ahaan, dhalinyar ahaan, Ibraahim wuxuu ahaa uu noo yahay dadkaanu majiiranno ee tusaalaha noo ahaan uu odhan jirnay Ibraahim raganimadiisii iyo geesinimadii kaga dayda. Xildhibaan kaste oo hore waxbaanu kaga dayanayn oo ku wanaagsanaa. Ibraahim nin qiimaha le buu ahaa. Ibraahim wuxuu ka soo jeedaa reer maamuus iyo magac weyn kule Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Ibraahim waxaanu ku aragnay waxaanaa filayn oo foolxumo ah, oo waxa weeyaan maalin dhaweyd wuxuu la soo fadhiistay, uu yidhi weliba waan ku celinayaa wiil kasta laba jeer markay ugu yar tahay inaan sir ka sheego Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii hole ee baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ibraahim waxaan leenahay ceeb bay kugu tahay magacaaga, magaca qoyska iyo guud ahaan qaranka iyo dadkaad wakiilka u ahayd. Adigoo aan 100 cisho ka maqnayn inaad tidhaahdid waxaan wax ka sheegayaa guddoomiyaha oo aan weli noqon madaxweyne. Ismaaciil Yare mar uu Daahir Rayaale la shaqaynayay, wasiirka ugu cadcad ahaa, ugu awoodda badan, oy saxaafaddu wax ka weydiisay sirtii madaxweyne wax nooga sheeg, wuxuu yidhi waan la dhimanayaa sirta. Waa ceeb weeyaan qofaad wada shaqayseen ood saaxiib ahayd inaad sirtiisa sheegto. Cawkee suxufigii weynaa waxa weeyaan, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga u Nuure, mar la weydiiyey waxa weeyaan Siyaad Barre saaxiibkaa bal wax nooga sheeg, wuxuu yidhi waa ceeb weeyaan qofkaad walaalaha inaad wada shaqayseen inaad wax ka sheegto, waa foolxumo buu yidhi. Ibraahim waxaan leeyahay siyaasadda waad u daayar tahay, garan mayna meel haad u socotid. Waxa weeyaan meel aad u socotaaba ma jirto. Waxaan leenahay xusbigii ayaan kugu soo celinaynaa. Magac weyn baad leedahay, magacaa had leedahay foolxumo ha u goyn baan leenahay. Foolxumo ha u goyn oo ha noqon abees iyo good aan la garanayn. Foolxumo ha u goyn oo ha noqon abees iyo habaar aan la garanayn. Waxaanu kaa filaynaa inaad hogaamiye noqotid ood berri toole qarankani magacii halkee qoyskiinu ka taagnaa maaragtay aad ku hogaamisid iyo sharaftii aad golaha ku lahayd. Walaalkii intaasaan ugu nasteexaynaya. Ta labaad, xildhibaanada halkan ka tegey ee fasaxa galay golaha wakiilada ee walaaladay ee meelaha ku qabanaya hodheelada shirar ee le goluhu qaybsan yahay, golihii waxaasaa ka dhacay, waxaasaa ka dhacay, war waa ceeb bay idinku tahay marka fasaxaad gashaan inaad isbaabahaysataan oo isxulufaysataan oo tidhaahdaan xildhibaanadii muxaafidkaanu nahay. Waxa weeyaan muxaafid iyo mucaarid gole ayaynu iskugu nimidnay, gole ayaa inaga dhexeeya, wakiila ayaynu nahay, qarankaynu matalaynaa. Taasaa maaragta aynu walaal ku nahay, aynu ummadda ugu shaqaynaynaa. Gole ma kala lihin, golaheennu waa mid weeyaan, shirguddoonku waa mid. Arrinta shirguddoonka, shirguddoonku laba maahin ee waa mid weeyaan, wuxuuna u qaybsan yahay marka runta la sheego cid keliya iskama laha. Saddexda xusbi way ka soo baxeen, saddexda mudane ee shirguddoonka inoo fadhiya. Haddii aad leedihiin shirguddoonku waa cid buu noqday, dee iska soo wareejiya Giire oo muxaafidka ka yimiday, iska soo wareejiya oo ku dhawaaqa oo waxaad tidhahdaa shirguddoonkii dhammaantii cid buu noqdo, xusbi buu noqdo, meel buu ka soo baxo, mucaarid weeyaan dhaha. Haddii kale caqliyad ku dara, waynu cusubnahay, rajaa laynaga qabaa, wax badan baa laynaga filayaa. Qarankan curdinka ah ee aan aqoonsiga haysan inaynu aqoonsi iyo badhaadhe iyo barwaaqo gaadhsiina ayaa laynaga filayaa. Inaad maalinba hoteel fadhiisataan ood shir jaraa'id qabataan foolxumo weyn ayaa aniga ila muuqataa. Walaalahay waxaan leeyahay waxaa ka waantooba. Ninka meelahaasi foolxumo golaha ka sheegana intaa uu fasaxa ku jiro, haddaanu nahay guddidii joogtada, anshixii waa diyaar markaad timaadaan. Code of.
Waan diyaarinay, anshaxaa laydin marin doonaa oo laydinku qaadi doonaa. Ka waantooba oo walaalnimada u soo noqda iyo wadajirka iyo midnimada qaranka. Mid baynu nahay. Waan ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.